Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena ku nool waddankani Britain ee caalamka, kusoo dhowaada national and international news oo aan maanta aan kusoo qaadan doono. Maraakiibta dagaalka ee waddanka Ruushka ayaa waxay aad aad ugu soo dhowaadeen goobo ay markaasi ay ku rakaban yihiin tubooyinka batroolka geeya qaaradda Yurub, oo markaasi cabsi weyn ay ka muujiyeen wadamo badan oo qaaraddan Yurub. Sidoo kale, maadaama loo diyaar garoobayo caleemasaarka boqorka waddankan Britain, ayaana ninaan la garanaynin habeenkii xalay 7da maqribnimo uu isku dayey in uu waxyaabo uu ku qarxiyo fronta ama albaabka hore ee reer boqortooyo ee waddankan Britain. Xisbiga Labourka oo ku jira ololeynta doorashooyinka waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in ay waxweyn ay ka bedeli doonaan student financega, waa lacagaha deynta ee ardayda ee wax ay ku dhigtaan ee waddankan Britain. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in ay aad i aad ay kaga walwalsan yihiin, islamarkaasina guddi ay u saareen in la soo eego goobaha ama beeraha lagu hayo digaaga waddankan, iyadoo la sheegayo in dadka beeralayda kiimikooyin badan ay siiyaan, islamarkaasina digaaga uu durbadiba uu weynaado. Dadka pensionka ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa in ay haystaan waqti yar ilaa iyo 19-ka bishan shanaad ee sanadkani 2023-ka, lacaga ay markaasi ay dowladda ay ku deeqayaan dadka 65 sano ee da-dooda ay ka weyn tahay. Deadlinekaasi waa 19-ka bishan shanaad ee 2023-ka. Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, wararka Britain iyo caalamkaba waxaa idin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Dhoora ah. Sida aad la socotaan, caalamka ayaa waxaa ka jira cabsi dhanka dagaalka ah oo ku saabsan maraakiib waaweyn ay leedahay waddanka Ruushka oo u soo dhowaaday tubooyinka qaada batroolka aadka u tirada badan ee markaasi qaaradda Yurub yimaada. Markabkani dagaalka ayaa waxa uu aad aad ugu dhow yahay goobahaasi, islamarkaasina ulajeedada ugu weyn ee Ruushka ay ka wataan ayaa waxa ay tahay hadday cabsidu ay sii badato ay qarxin doonaan tubooyinkaasi batroolka qaada ee qaaradda Yurub keena. Taasi waxa ay keeni doontaa in badda batrool aad u badan uu ku daato, taasina ay aad u adkaan doonto in batroolkaasi la hakiyo oo badaha dhulkaasi ku yaalo idil in ay batrool ay noqdaan. Arrintan ayaa waxaad moodaa in la doonayo in arrinta dhanka diblomaasiga loo badiyo, lana yareeyo khatarta ay leedahay maraakiibtan waaweyn ee nooca dagaalka ah ee Ruushka ay leeyihiin ee goobtaasi yimid. Sidee doontaba ahaatee, xaaladda Ukraine iyo waddanka Ruushka ayaad moodaa inay aad i aad ay u guracan tahay. Daawadayaal, sidaad la socotaa, maanta election ayaa waddankani ka jira dowladaha dhexe ee waddankani, iyadoo xisbi waliba oo waddankan Britain ay bulshada waddankan Britain ay ka codsanayaan in ay doorashada ay markaasi codkooda ay siiyaan. Xisbiga Labourka madaxooda sare ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu waxweyn uu ka bedeli doono student financega ee waddankan Ingiriiska oo ardaydu lacagta ay ku dhintaan, waa lacagta deente. Xisbiga Labourka ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in isbedelkaasi ugu horeyn doono in lacagaha deynta ee ardayda ay dhiibaan 40 sano in ka badan ay ardayda iskaga dhiibi karaan, islamarkaasina waxa ay ku dareen in 25,000 oo poundka lacagta waddankan Britain marka uu mishaarkooda uu gaaro ay markaas ardayda bilaabi doonaan in ay lacagtaasi deynta iska celiyaan. Haatan ayaa waxa ay tahay 21,000 marka ay soo gasho. Islamarkaasina waxaad moodaa xisbiga Labourka in arrintaani uu aad i aad u interest garaynayo, uuna doonayo in uu soo jiito aragtida ardayda iyo dhalinyarada ku nool ee waddankan Britain. Wararka waddankan Britain waxaa ugu xiisaha badan dadka pensionka ee waddankan Britain ku nool ayaa waxay haystaan deadline ku saabsan lacaga ay markaasi dowladda waddankan Britain ay doonayso in ay ku kaalmayso dadka waayeelada ee da'doodu 65-ta sano ay markaasi ay ka badan tahay. Dowladda ayaa waxa ay sheegay in deadline-kani uu ku egyahay 19-ka bishan shanaad ee sanadkani 2023-ka. Haddii deadlinekaasi uu gudbo, xuquuqda ay markaasi la siiyey in ay waxaas ay ku dalbadaan ama lacagahaas ay ku dalbadaan ma helayaan.
Sidoo kale waxa ay caddeeyeen in dadka lacagtaas entitled-ka ama xaqa u leh ay yihiin dadka single-ka ee waayeelada oo markaasi £220 in ka yar sitimaankii ay soo gasho. Sidoo kale labada qofood isqaba oo waayeelada ah, hadday lacagta sitimaankii soo gasha ay 320 pound ay markaasi ay ka yar tahay, iyagana waxay xaq leeyihiin in ay la xiriiraan HMIC da, qolooyinkaasi oo markaasi u soo diri doona xuquuqdii ay markaasi ay lahaayeen oy dowladda ugu talagashay. Qofka hadduusan apply garaynin ama uusan raadsanin, dowladda wax uma soo dirayaan. Xilli fog ayay ku dhawaaqeen in dadka waayeelada lacagtaasi ay soo dalbadaan. 19-ka bishan shanaad 2023-ka ayuu deadline-ka uu markaasi uu ku eg yahay. Fadlan haddaad tahay qof waayeel ah kuna nool waddankan Britain, HMIC la xiriira si at least aad u heshaan lacag yar oo kaalmo ah oo ay dowladda waddankan Britain ay idinkugu talagashay. Wararka national internationalka waxa uu ku soo afjarayaa beeralayda digaaga dhaqata waddankan Ingiriiska ayaa dowladda maanta ay digniinay u dirtay, islamarkaasina loo magacaabay guddi eega digaaga ay goobtaasi ay ku koriyaan. Waxaa lagu eedeynayaa in digaaga la siiyo kiimika aad u tiro badan, islamarkiiba durbadiba ay weynaanayso ayna korayso lana suuqsuuq geynayo. Kiimikadaasi la siiyo digaaga ayaa qofka markuu cunana saameyn ay ku yeelanaysaa. Sidaasi darteeda dowladda ayaa waxay sheegtay in arrintaani ay baaritaan ay ku hayaan. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeynayaa lacagtii 301-ka pound ahayd oo ay dowladda ay dhiibaysa, waa waddankan Britain, ayaa sitimaankii ugu dambeeyey waxaa la siiyey dadka qaata lacagta Universal Creditka, income supportiga. Sidoo kale lacagaha kale ee job seekerka ayaa sitimaankii hore la siiyey lacagtaasi loo soo shubay. Dowladda ayaa waxay sheegtay laga bilaabo maalinta Isniinta oo daraad ahayd ilaa iyo 6da bishan, waa bishan Meeye, in ay siin doonto dadka work tax creditka, child tax creditka qaata, iyadoo markaasi lacagtaasi 301-ka pound ay ka mid tahay lacag 900 ay dowladda kala jarto saddex qayb ay u qaybisay ay bulshada waddankan Britain, siiba dadka dhaqaalahoodu liito. 301 pound kaagama darayso. Waxaa ku xiga £299 oo payment kale ah iyo 300 oo pound oo iyadana payment kale ah, iyadana jidka kuugu soo jirta. Xilligala soo gudbo waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararka national iyo international news. Daawadayaal, wararka national and international news waxaa fududeeyey UK PHD Union oo ku caanbaxday in ay markaasi saacidaan darawallada minicab-yada markuu culayska uu kaga yimaado qolooyinka loo yaqaano TfL-ka. Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah looga geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Sidoo kale www.ukphd.organisation.uk. UK PHD Union. Daawadayaal, wararka maalinimo ee national and international news ee Dora TV maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Saalim Dhowr waxaan idinku dhaafaa waa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.